Ma og tahay maanta dad badan oo waalan inay guryaha noo joogaan? Ilkiyaa ka dhammaadeen, jaadki waa laga celin laayahay. Goosiyaa ka dhammaadeen, jaadki waa laga celin laayahay. Sambabadiyaa eber naqdeen, sigaarkii waa laga celin laayahay. Calooshiyaa eber naqata, jirkiyaa baaba'ay, dhafarkii iyo balwadda isticmaalkeeda waa laga celin laayahay. Shahwadiyaa dhammaatay, balwaddii waa laga celin laayahay. Dareenkiyaa low naqday, balwaddii waa laga celin laayahay. Markaasuu leeyahay qofka ani waa la qabsada, ma dhaafi kari. Da oo gaaray, jaadkii anta kal iyo mooyo loo qaataa, loo tumay, asoo budaa loo keenay, wuu cunay. Wuu og yahay dhibaato inuu leeyahay, wuu og yahay inuu dembi yahay, haddana jaadkii uu iska dhaafi laayahay. Qofkaas maxaa la dhihi karaa? Waa qof waalan. Haddaba ogow, dad waalwaalan ayaa guriga noo dhex fadhiyo. Dadkaas waalwaalanna waa dadka balwadda iyo muqaadaraadka laga celin laayahay oo waxyaabaha xunxun isticmaalayo, asoo qofkii da'eh ku kacayo inuu waxaas isticmaalo. Ilaahow inta naga lunsan noo soo hanuuni. Ilaahow inta haleysan Ilaahow noo soo hanuuni. Ilaahow inta wanaagsanna Ilaahow wanaagooda iyo wanaagooda iyo wanaagooda Ilaahow ku waafaji inay ku qaatimaystaan. Dhammaan waxaan leeyahay walaalaha balwadda isticmaalayo, qaadkii ma fiicno, balwaddii ma fiicno, muqaadaraadkii ma fiicno. Waxyaabahaas Ilaahay aan ugu toobadkeenno, aan iska dhaafno. Adoo og inay dembi tahay, adoo og inay caafimaadkaaga dhibaataynayso, haddana inaad joogtayso waa ceeb.